Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya kulan deg deg ah ayay isugu yeertay saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xaaladda soo korortay iyo sidoo kale tallaabada deg dega ah ee saraakiishan la isugu yeeray? Maxaa ka jiray in laga shakiyey taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid? Waxaa soo baxaya xogo iyo sidoo kale warar kala duwan oo tilmaamaya in taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed xabsi guri looga dhigay magaalada Muqdisho. Iyana sidoo kale faahfaahin iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya isimada dhaqanka iyo odayaasha maamul goboleedka Puntland waxa ay si weyn ay ugu dayriyeen xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, ololo doorashana uu ka wado deegaanada maamul goboleedka Puntland, dadkii ku noolaa ay abaare ay u la-anayaan. Iyana sidoo kale baaqa iyo sidoo kaleeto warka ay soo saareen imsimada dhaqanka ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, wararka aynu ka helayno waxa ay tilmaamayaan in kulan deg deg ah halkaasi uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha iyo sidoo kale laamaha amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo warbaahinta laga qariyay, sidoo kalena uu ahaa mid albaabada la isugu laabayo amaba sidoo kaleeta albaabada u xiran yihiin, ayaana dhinacyadu waxa ay markaasi ay ku lafagureen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho, xilli markaasi mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya laga cabsi qabo in ay markaasi ciidamo hubeysan ay ka dhex abaabulaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Feejignaan dheeraad ah iyo sidoo kaleeto in ciidamo la geeyo goobaha qaarkood ayaana kulankan ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaana wararka aynu helayno waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in laamaha amniga uu amar deg deg ah uu markaasi uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Amarkan uu markaasi duldhigay mas-uuliyiinta kala duwan, gaar ahaan saraakiisha laamaha ammaanka, ayaana waxa ay markaasi ay la xiriirtaa in ay sugaan amniga guud ee magaalada Muqdisho, madaxtooyada la geeyo ciidamo fara badan, goobaha wasaaradaha iyo sidoo kale goobaha kale istaraatiijiga ee muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdishona la geeyo ciidamo fara badan. Sidoo kaleeto in la diyaariyo rag kala duwan oo iyagana markaasi la socda dhaqdhaqaaqa mucaaradka, in caasimadda aanan loo ogolaanin inay ciidamo kaloo dheeraad ah ay galaan, in tallaabooyinka amniga lagu xoojinayo markaasi lasii laba jabaaro, in ciidamo loo diro daafaha magaalada Muqdisho, in dhaqdhaqaaqyada guud ee gobolka Banaadir lala socdo, in tallaabooyinka qaarkood ay mucaaradka ay qaadayaan si dhow xaaladooda loola socdo, iyo sidoo kaleeta arrimo kala duwan ayaana lagu lafaguray. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaki xoogan uu markaasi uu ka muujiyey tallaabooyinka qaarkood iyo sidoo kaleeta in laga cabsi qabo in xubnaha mucaaradka ay markaasi tallaabooyin qaldan ay qaadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto wararka dhinaca kale aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan, sidoo kalena markaasi ay intaasi ay ku darayaan in shakiga iyo walaaca uu markaasi madaxweynuhu uu qabo in aysan ahayn mid markaasi sahlan, laakiin ay markaasi ay jirto in mucaaradku ay tallaabooyin kala duwan ay markana ay qaadayaan. Arrintan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lala xiriirinayaa xilli markaasi xubnaha mucaaradka warar soo baxayo ay markaasi tilmaamayaan in ciidamo ay ka dhex qoranayaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay kaga gol leeyihiin qorshayaal kala duwan iyo sidoo kaleeto in ay markaasi doonayaan in ay falal amni darro ay markaasi kaga fuliyaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, halka wararka qaarkood aynu helaynona ay tilmaamayaan in mucaaradku ay qorsheynayaan in ciidamo badbaado qaran ah in ay markaasi ay ka dhex bilaabaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan lama oga sida ay markaasi noqon doonto, laakiin abaabul kii hore ka duwan ayaana sidoo kale xilligan soconaya, waxaana la dareemayaa in xaaladdu aynan ahayn mid marnaba sahlan, iyadoona sidoo kale saansaanta iyo tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan xubnaha mucaaradkuna ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay warbaahinta ay la wadaageen in khataro amni ay markaasi dhinaca magaalada Muqdisho ay ka jiraan, sidoo kalena mucaaradka wax kasta laga filan karo, lagana cabsi qabo in ay markaasi tallaabo kale oo dheeraad ah ay qaadaan.
Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, una dhexeeyey saraakiisha laamaha amniga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Ee markana, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa warar soo baxaya waxay markaasi ay tilmaamayaan in xabsi guri looga dhigay hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaana sidoo kale wararka qaarkood aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in xogaha iyo markaasi wararka hoose oo la xiriira dhinaca dowladda uu si hoose uu ula wadaagayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in xabsi guri looga dhigay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid. Jenaraal Khaalid ayaana hore waxaa loogu arki jiray furimaha hore ee dagaalka, isagoo sidoo kale dhiirigelin u sameynaya ciidamada. Laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii mucaaradka ay magaalada Muqdisho ay gaareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa wararka qaarkood oo la helayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in xabsi guri looga dhigay magaalada Muqdisho. Shaki ayaana sidoo kaleeto laga qabaa in uu markaasi xogaha hoose uu la wadaagayo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in saaxiibo dhow uu horey markaasi ula ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kale oo soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in markaasi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid looga yeeray xarunta CID ee magaalada Muqdisho si halkaasi su-aalo looga weydiiyo, inkastoo markaasi aanan arrimahaasi la xaqiijin karin. Laakiin saraakiil la hadashay warbaahinta ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaameen in taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid xabsi guri looga dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale arrintani aanan markaasi si faahfaahsan warbaahinta aanan weli loola wadaagin. Laakiinse waxaa xogtan si hoose warbaahinta ula wadaagay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha arrinta taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana, isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda adag ee ka jirta maamul goboleedka Puntland. Waxa ay markaasi ay tilmaameen, sidoo kalena ay shaaciyeen in dhibaatooyin kala duwan xilligan markaasi ay ka jiraan deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay ugu horeyso abaaro. Waxay isimada iyo odayaasha dhaqanka eedeymo kala duwan ay kala duldhaceen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay tilmaameen in markaasi hotel ku dhex yaallo xayndaabka Xalane, sidoo kalena lagu magacaabo Hotel Airport, uu ololaha doorashada uu markaasi uu ka wada Siciid Cabdulaahi Deni, halka markaasi shacabkii ku noolaa deegaanada maamul goboleedka Puntland ay abaaro daran ay saameeyeen, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay markaasi ay wajahayaan. Isimada iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ayaa waxay intaas ay ku dareen in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni looga baahan yahay in uu gurmad degdeg ah iyo tallaababa uu qaado, taasi oo la xiriirta in xal rasmi ah markaasi loogu helo dadkan markaasi abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena biyo dhaamin markaasi loo sameeyo dadka dhibaatooyinka kala duwan ee ku haystaan deegaanada maamulkaasi. Waxa ay intaasi ay ku dareen in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni muhiim ay tahay in uu joojiyo ololaha doorashada uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena muhiim ay tahay in uu dib ugu laabto deegaanada maamul goboleedka Puntland, shacabkana markaasi biyo dhaamin degdeg ah uu u sameeyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo ay tilmaameen in ay muhiimad gaar ah markaasi u leedahay. Tan iyo markii 2 toddobaad ka hor madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu tagay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka qayb galay shirar kala duwan u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni ololihiisa doorashada ayuu si gaara ugu waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan uu ku qaabilayay hotelka lagu magacaabo Airport uu ku yaalo gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordha eedeynta markaasi isimada dhaqanka ay u jeediyeen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.